Waxaa isa soo taraya hadalhaynta ku saabsan nooca iskaashi iyo isdhexgal ee dhex mari kara dowladaha Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Dhowaan hogaamiyaasha saddexdan dal waxa ay heshiis ku kala saxiixdeen ama kulankooda labaad ay ku yeesheen magaalo ku taalla dalka Etoobiya oo lagu magacaabo Gondar. Madaxda saddexdan dal waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay u soo jeesteen in ay ka shaqeeyaan isdhexgalka, iskaashiga iyo ka shaqaynta amniga gobolka Geeska Afrika. Haddaba waxaa soo baxday hadalhayn kale oo ku saabsan in dadka qaar, gaar ahaan baraha bulshada, ay sheegayaan in halkaas ay khatar ka muuqato, gaar ahaan Soomaalida. Haddaba heshiiskaas iyo dabeecaddiisa waxaa caawa ila falanqeynaya Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha gobolka. Doctor, marka ugu horeysa soo dhawow. Marka xigta, haddaad heshiiska noo soo koobtid.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intan dhegeysanaysa. Heshiiska waa kana, waa hor yaallaa. Markaan isha mariyey, horta marka ugu horeysa waxaa uga horeeya inay saddexda nin oo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaraha ay isu tageen oo ay yeesheen kulankoodii labaad. Kaasi waa mid. Ka labaad wuxuu sheegayaa inay dib u xoojiyeen waxyaabihii ay hore ugu heshiiyeen shirkii ay ku qabteen Asmara oo mid hore ay qabteen. Saddex, waxaa kaleeto ay sheegeen, iyaga say sheegeen waaye, in oo ay mataqaanaa ku faraxsan yihiin kulankoodii hore ay qabteen mirihii ka dhashtay. Dabcan waxaan qiyaasaa marka Ethiopia iyo Eritrea loo jeedaa oo dee ayaga heshiiska ka dhexeeyey miraha ka dhashay, laakiin wax Soomaaliya oo meeshaas mira ka soo gaara ma jiraan. Waxaa kaleeto oo ay sheegeen oo ay yidhaahdeen waxaan ilaalinaynaa ama ixtiraamaynaa Soomaaliya madax banaanadeeda iyo jiritaanka dalkeeda iyo xuduudeeda.
Waa gartay,
Waxaa kale oo yidhaahdeen, waxaa kaleeto oo iyadana yidhaahdeen waxaan soo dhaweyneynaa cunaqabateyntii hubka laga qaaday Eritrea oo aan aragnay inay nabad Geeska Afrika wax ka tarayso.
waa gartay.
Waxaa kaleeto yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa in aan Geeska Afrika aan ka samayno regional integration ama isdhexgalka iyo kama dambeystii.
Isdhexgal gobolka, waa gartay.
Waxaa kaloo u mahadnaqeen madaxweynaha Eritrea, guddoomiyaha, muxuu ahaa, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, iyo inay sheegeen in oo ay leeyihiin waxa ay uu sheegeen Soomaaliya iyo wadamadan meesha ka jira historical ties ay leeyihiin oo ay yihiin wadamo saaxiibo oo taariikh iyo wax ka dhexeeya ay jiraan.
Waa mahadsan tahay. Martigelinta.
In summary, that way.
Waa gartay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay sida aada u soo koobtay. Marka dhinacaas la fiiriyo koobistaas, xan aan wanaagsanayn baa heshiiska laga fidiyey, soo lama odhan karo oo heshiisku waa wax wanaagsan meesha ku qoran?
Actually meesha horta marka xaqiiq ahaan marka laga hadlaayo, horta wax weyn oo hadda ama Soomaalidu ka cabsadaan ama ay Soomaalidu ku farxaan oo heshiiskan uu horta leeyahay ma jiraanoo just waa horta waa joint statement.
Waa gartay.
Joint statement marka waxaa waaye wax oo heshiis ah oo agreementi ah ama convention ah ama oo binding ah oo dadka Soomaaliyeed ka raacaya ma jiraan.
Waa gartay.
Just statement waa niman odayaal oo isu yimid, waa sheekaysteen, markay kala tegayeen si ayna dadku isu dhihin oo nimanku waxay ka wada hadleen ayay soo saareen warqadan.
Statementii soo saareen. Waa gartay.
Laakiin su-aashu waxay tahay, xaqiiq ahaan waxay tahay, wix ay ka wada hadleen waxa warqadan ku qoran may ahaayeen mise wax kale ka wada hadleen?
Waa gartay, waa mala awaala noqonaysaa markaas.
Laakiin may mala awaal ma aha.
Waa gartay, haddaan u soo noqono haddaan
Niman madaxoo isu yimid, warqadan waxa ku qoran keliya kama ayna wada hadleen, wax kale ka wada hadleen. Laakiin wixii kale ka wada hadleen aniga factiga hadda ma hayna waa, laakiin waa ka wada hadleen.
ma ogin. Waa gartay. Waa tahay, Doctor Xasan.
Okay,
Waxaa tidhi wax laga naxo ama wax lagu farxo oo weyn meesha kuma jiraan.
yes,
Waxaa dad badan aaminsanaayeen, welina aaminsan yihiin, in Eritrea iyo Etoobiya ahayd meelaha laga furfuro siyaasadda Soomaaliya laga soo maleego oo marka Soomaalidu kala qaybsanto meelaha qayb Soomaalida ka mida u taageero doontaan inay ahayd. Intaas meesha laga saaray oo la yidhi madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, miyaanay wax lagu farxa ahayn?
okay. Si kale haddii loo dhiga marka shirka, marka horta wixii dhacay marka mediaha iyo social mediaha si u falanqeen oo ay u qaadaan dhigeen, horta meesha kuma ayna kulmin saddex wadan kuma kulmin.
Waa gartay.
Meesha waa u socdaa.
Su-aashayda toos.
Meesha saddex wadan kuma kulmin.
Waa gartay.
Meesha waxaa ku kulmay Soomaaliya oo dhinac ah iyo nimankaasoo wax ay ku heshiiyeen ayaga ku heshiiyey, ayaa sida muuqata ayagaa ku heshiiyey. Wax ay ku heshiiyeen ayay Soomaaliya ku qulaaminayeen ama ay rabeen Soomaaliya inay ku tashkiiliyaan ama ay Soomaaliya rabeen inay geliyaan. Waxaa arrintan waxay tahay nimankan Eritrea iyo Ethiopia ayaga ayaa waxay wataan project ay wataan.
Sidee u akhrisay arrintaas?
Marka projectiga ay wataan oo ay rabaan Geeska Afrika inay ka hirgeliyaan, ayay waxay rabaan Soomaaliya inay marsadaan ayagoo ilaashanaya their own strategic interest, because waxay og yihiin.
Waa garta, laakiin Etoobiya iyo Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliyaba isaga dhawaaya dhawaanahan.
Maya, saas Maya, saas ma aha. Actually, marka hore waxaa dirarsanaa jira Ethiopia waxay ahayd Meles Zenawi iyo SF. Eritriyiinta iyo Ethiopiaanku ma dirarsana, leanno 40 sane waxay isla iyagoo isla socda waxay la dirirayeen nidaamka hore militariga. Labadan nimaa dirirsan. Laakiin hadda ka back to the issue oo xaqiiqo ah, meesha waxaa ku qoran macnaha waxaa la ilaalinayaa Soomaaliya madax banaanadeeda iyo territory integrity la ilaalinaya.
Waa arrinta xiisaha uu ka leeyahay.
Wax Fiiri, wax in inta lagu qoro wax macno ah oo ay leedahay ma jirto. Soomaaliya waxay saxiixday charterka oo UN-ka oo qoray 1960-kii, 20-kii September. Soomaaliya markaas ayaa waxaa la ilaaliyey sovereigntygeeda iyo territory integritygeeda, markaasaa la ilaaliyey.
Doctor, meeshaas aan ka dhex galo.
Number two.
Meeshaas aan ka Meeshaas aan ka dhex galo.
Number two, number two. Maya, number two.
60-kii iyadoo Soomaaliya la ilaaliyey madax banaanideeda oo sharciyan ay u qoran tahay, haddana markii nolosha siyaasadeed ee xaqiiqada ah ee aan ku noolnahay la fiiriyo, Soomaaliya markasta waddamadan faragelina uga imaanaysa, miyaanay ahayn?
Fiiri- Fiiri, faragelinta iyo political sovereigntyga wadanka in la kala in inay isku in in laisku daro ma aha.
Haddii faragelinta laga dhaafo.
Faragelin waa illegitimate act, waa act waay, waa ficil oo aan waafaqsaneyn xiriirka caalamiga iyo siyaasadda caalamka oo qaldan. Haddaad ku laabatid Daqiiq.
Ugu yaraan haddii taas la joojiyo.
Maya, isma laha, wax shaqa iskuma laha, wax shaqa political sovereigntyga Soomaaliya iskuma laha. Haddaad ku laabatid resolutionadii ka soo baxay golaha amniga ka soo baxay, laga soo bilaabo 91-dii markii militariga meesha xukunka militariga meesha ka baxay ilaa yowmina hada, warqad kasta oo ka soo baxday golaha amniga adduunyada, article 1 wuxuu leeyahay Soomaaliya political sovereigntygeeda iyo territory integritygeedu waa intact.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya cid ay ka baryayso ama Afrikaankan waxna kama bedeli karaan, waxna kama qaban karaan. Keliya Daqiiqa, no, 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 ismale.
Laakiin haddii ayagu toodii ka dhaafaan
Toodu waa intervention waay ala dhahaa, erey kala loo isticmaalaa. They should stop intervention and then UN-ka charterka oo Ethiopia saxiixday, oo Eritrea saxiixday, oo Soomaaliya saxiixday, article 2 version 4 wuxuu qabaa dowladuhu inayna dowladaha faragelin. Laakiin arrin ogsoonow, Soomaaliya inay marka hore dunto waxa u sababahay Soomaaliya laftigeeda ayaa waxay ku samayn jirtaa faragelin Ethiopia. Markay faragelin Ethiopia ku samaysay, Ethiopiana Soomaaliya waa faragelisay. Arrinkaas wuxuu ahaa against the international charter law iyo and convention.
Waa gartay.
Marka layskuma qaldi karo faragelinta ay nagu samaynayso Maya, faragelinta ay Ethiopia iyo Soomaaliya ku samaynayso ama Eritrea ay Soomaaliya ku samaynayso iyo Soomaaliya political sovereigntygeeda wax shaqa iskuma laha.
Inay joojinayaan.
Marka And I am specialist for international relations, for your information, this is my subject, okay?
Gartay.
Marka taas marka waqtiga isa qaadi. Marka qodobkan meesha lagu soo qoro, marka in la ilaaliyo Soomaaliya sovereignty, political territory integrity waa irrelevant. Cid laga baraya ma jirto. Soomaaliya inay political sovereignty tahay Ethiopia iyo Eritrea lama weydiinayo.
Waa gartay. Su-aashan, isla su-aashan haddaan si kale u dhigo, waxaad og tahay mar kasta waxaa yaraa muwaafaqada siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa aan dowladda federaalka ahayn ee gobolada jooga. Markay dowladda federaalka ah isqoomaan, waxay u la aaminsanaa inay u cararaan dhinaca Etoobiya ama Eritrea, Kooxaha dagaalama.
Ethiopia. Okay, fine. Waa ku fahmay.
Okay, haddii ugu yaraan heshiiskan ay ka soo baxayso iyo kulamadan madaxda saddexda gobol, wayna muuqataaba dadka si qaar siday aaminsan yihiin inay soo baxday oo hadda masalan madaxda dowlad goboleedyadu aanay isugu wanaagsanayn sida Meles Zenawi madaxda hore isugu wanaagsanaayeen, miyaana taas faa'iide ahayn?
Okay, taas waxay ka dhigan tahay marka nimanka Soomaalida oo Etoobiya aadaya dhinacaasa ka firin, dhinaca kale ka imaan. Waay Etoobiyaanku ay u qaabilayaan nimankan Soomaaliya ka imaanaya? Waxay u imaanayaan oy u qaabilayaan to achieve their own strategic objective. Markay madaxweyne goboleed ay ogolaanayaan oo qaybi oo xukun ay ku samaynayaan oo ay samaynayaan political mataqaanaa intervention ay samaynayaan, Etoobiyaanku waxay xaqiijinayaan istaraatiijiyad ayagu ay leeyihiin.
Haddii taas ay ka tanaasuleen.
No, okay, no, not like that. At the same time, hadda marka haddii ay kaas ay joojiyaan oy reverse ay sameeyaan oo internal inta Soomaaliya xoog ka socda ou tago ama dowlad ka socda ou tago oo asagu ou tago si uu Etoobiya ugu tago, asagoo isticmaalaya markaas xoogga Etoobiya si uu internal dissidentiga dadka kasoo horjeedo oo ugu sameeyo operation, still Ethiopia waa inay meeshaas ka heshaa interest. Ethiopia saas ma samaynayso, fiiri.
Waa tahay.
Ethiopia kuma samaynayso free ride, wax le kuma samaynayso. Ethiopia mar kasta waa inay heshaa interestigeeda, waa inay xaqiijisaa. Marka Ethiopia one minute.
Laakiin Itoobiyada aan ka hadlayno waa tan Abiy Axmed.
Waxba kalama bedela. Ethiopia waa qaran. Fiiri, shaksi lagama hadlo, waxaa laga hadlaa Ethiopia waa qaran. Qaranka Ethiopia hadduu Mingista madax, hadduu Mingista xukumo, hadduu xukumo mataqaanaa Meles Zenawi, hadduu xukumo Obaya, hadduu kale mid kala yimaado, Ethiopia still waa state. Statekuna wuxuu leeyahay national interest uu leeyahay, dan uu leeyahay oo xaqiijinayo. Okay, marka haddii ay iyagu marka ay qayb qayb u xaqiijiyaan iyo hadday u xaqiijiyaan collectively ay u xaqiijiyaan, ogsoonow mar kasta Ethiopiyaanku waxay ilaashanayaan interestigood.
Waa gartay.
Okay.
Waa mahadsan tahay. Marka ma waxaad soo jeedinaysaa, professore, in dowladdii Soomaaliya ee Xamar deganayd inay heshay in gobolkii ay ayada ugu soo feylayaan la dhaqanka siyaasadda Soomaaliya inaysan wax faa'iide ahayn arrintaas?
Feri. Feri, xaqiiqadaan ka hadlayna annaga markaan inta joogno oo aan la hadlayno malaayiin Soomaali aan la hadlayno, kuma hadlayno dadka sida dadka suuqa jooga kuma hadlayno. Annaga waxaan ku hadlaynaa sidii dad oo wax dheeri ah meesha keenay, satellite socda, lacagaa socota, costigaa socota.
Waa gartay.
Marka waxay tahay Soomaaliya socon mayso in cid Soomaaliya ka tirsan inta baxdo Etoobiya isku soo xoojiso si ay xoogag siyaasadda iyadoo kooxdaana wada diidan cagta loo maya maya xiriir maya.
Isku soo xoojin maahana inay xiriirkeeda soo dhisto dowladda.
Hadda sida muuqata xiriir ma aha. Waxaa weeye waa external power in lasoo isticmaalo si internal dissident loo oppress gareeyo waaye. Ma aha interest kale ma jiro, liannu ma muuqdo other interest oo la xaqiijinayo ma muuqdo. Adaa waxaa dhahaysa sug, adaa waxaa maya, adaa waxaa dhahaysaa, fiir, adaa waxaa dhahaysaa sow lama celin dadkii gudaha joogay oo maamul goboleedyada iyo hogaamiye kooxeedyada oo Etoobiya aadi jiray, sow lagama celin aad leedahay, soo ma?
Doctor, falanqeyno kale oo igala qayb gashay.
Right, waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay. Laakiin ogsoonow ciddan sidaan samaynaysa waxay maya, fiiri, Soomaalida asal waxaa la rabaa inaanan anagu aana Etoobiya u kala baxsan oo la keeno ciddan Etoobiya aadaysa si ay ula xoog Etoobiya xoog ugu isticmaasho cadowgeeda gudaha.
Waa inaan la celinaa saxan. Waa gartay.
Waxaa la rabay inay karti inta yeelato iyo dadnimo yeelato, dadkan Etoobiya aadaya oo Etoobiya aadaya inay u keento xala loo baahan yahay. Ma ahane xal ma keenayso. Waa baxa Etoobiya mara markaasaan maamul goboleedka iyo ciddii iga soo horjeeda aan Etoobiya xooggeeda iyo xool isticmaala.
Waa tahay, doctor.
Xal Soomaali uma keenayso. Annaga waxaan raadinayna look, look, ismac, waxaa la raadinayo waa dhibaatada Soomaaliya in xal loo helo oo dadka Soomaaliyeed loo sameeyo dowlad ay ku qanacsan yihiin, ay ku midaysan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale.
In xoog dibadeed laysku isticmaalo ama tabardarrida gudaha in xoog dibadda loo isticmaalo, it doesn't work.
Xoog dibadeed adaa u fasiraya haddii diblomaasiyad tahay.
It doesn't work. No, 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 it doesn't work.
Waa gartay.
We know actually.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay.
It doesn't work.
Waa mahadsan tahay. Arrinta kale oo meesha ku jirta waxay tahay madax bannaanida Soomaaliya ayaa lasoo hadal qaaday. Waxaad og tahay Soomaaliya waxaa ka mid ah Somaliland oo rabta inay Soomaaliya ka go'do. Cidda ugu horeysee mar kastaa baqdinteedu jirta inay Somaliland aqoonsato Etoobiya ahayd. Haddii maanta Etoobiya ay dowladdii Soomaaliya ku fayshan tahay, miyaanay wanaagsanayn?
Fiiri, Ethiopia wax ma aqoonsan karto. Adduunyada system maa ka jira, international systemka cidda bixisa recognitionka only waa five countries which is members oo mataqaana Security Council, waa the United States of America, United Kingdom, France, Russia and China, oo weliba ay isku raacsan yihiin. Fiiri, qaaradda Africa, ismacni, qaaradda Africa hadday inta isu tagto ay tiraahdo Somaliland waa wadan madax bannaan, wax ka jira ma jiraan. Iska dhaaf Ethiopia.
Waa gartay. Laakiin dowladahaas aqoonsan.
No, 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 wax ka jira ma jiraan. Fiir, wax ka jira ma jiraan. They don't have authority to do that. Simple. Awood ay ku dhahaan ma laha. Recognitionka iyo political sovereignty-ga waxaa bixiya golaha amniga, shanta dowladood oo le veto power. Weliba waa inay isku raacaan. Haddii afar dowlad isku raacaan oo mid kamida uu diido, ma helayso mataqaanaa political sovereignty ma helayso. Marka waa waastem wax dadka yararkaa ku sheekaystaa markaas waxaas waxa macno ma.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Okay,
Dood dad badan ay qabaana sidaas u taallo, doctor.
macno male waxaas.
Aad baa u mahadsan tahay.
Okay,
Heshiiskan saddexdan dowladood waxaa ka maqan oo gobolkana ka mid a dowladda Jabuuti. Sidee baa u arkaysaa arrintan
actually waxaan oo nimankan ay wadaan oo Eritrea iyo Ethiopia ay wadaan waa howl Soomaaliya ma wade.
iyo Soomaaliya?
Soomaaliya waa Raacis le waaye. Hawshaan dadka wata waxaa waaye oo ka shaqaynaya waxaa waaye waa geo
Professor, Soomaaliya sayna u wadin, maxaa Soomaaliya uga saaraysaa meesha?
Soomaaliya role kuma laha fiilka. Soomaaliya political weight ama political capacity ay Soomaaliya uga qayb gasho hawshaan ma laha. Soomaaliya ma laha. Waxaa la rabaa stateku inuu marka hore in control uu yahay it is territory and people, and Soomaaliya arrinkaas kama jiro. Marka Soomaaliya state doesn't exist at all, okay? Marka waqtiga hanaga qaadi marka.
Soomaaliya dowlad
No, come back to the reality, okay? Kama jira waxaas. Come back to the reality. Waxaan soo aadaynaa marka ee geopolitica oo ka jira in the Horn Africa iyo mataqaana Middle East ayaa waxaa loo sameeyey interlink. Kadibna waxaa isku haysta global powers. Waddankan meeshaan shaqada dhan oo socota waxay tahay Djibouti waxay u maqan tahay because Djibouti Geeska Afrika waxay keentay Chinese ay keentay. Chinesekaasna waxaa la rabaa to kick out, waxaana loo shaqeeyo haya the United States of America. Maraykana hawshaan watay. Maraykanna waxay soo isticmaalayaan regional powers oo Sacuudi Carabiya, Imaaraad ah. Marka hawshaan waa hawl iska cad waaye, fixed waaye. Nimankan cid kale u shaqeeyo haya, niman ayaga waxa wata ma aha. And then No, ma aha.
Waa conspiracy.
This is a fact and reality. We have a lot of resources haysanaa annaga.
Waa gartay.
Marka arrinka meesha ka jira marka wuxuu yahay macnaha Geeska Afrika waxa ka socdaba asal ahaan ma Geeska Afrika iskale mise cid kalaa iskale? Waa ogtahay nimanka waa baxeen, Abu Dhabi tageen, koortaa loo soo geliyey, Riyaaday tageen, koortaa loo soo geliyey, lacagaa la siiyey, everything dealkan is very
Waa dood furan. Waa tahay. Waa gartay. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sida aragtay ula hadlay madaxda Imaaraadka, haddaan u nimaadno, waxaa lagu celceliyey labadii kulan ee saddexda hogaamiye saddex qodob oo muhiima oo gobolkanna haddii sidooda ay u dhacaan dan ugu jirto.
wax macno leh male waxa socda.
Waxaa laga hadlay iskaashi, waxaa laga hadlay isdhexgal iyo waxaa laga hadlay nabadda gobolka in laga shaqeeyo.
Okay.
Ugu dambeyn, haddii arrinta saddexdaas qodob dhab yihiin, soo gobolka ma baro?
Maya, arrimadaas arrinkaas ma shaqaynayo. Wuxuuna u shaqaynayay Ethiopia waxay doonta ha ahaato, waa state ama waa wadan oo xuduuddiisa iyo dadkiisa maamula. Eritrea waa wadan oo xuduuddiisa iyo dadkiisa maamula. Soomaaliya ma aha wadan oo xuduuddiisa iyo dadkiisa maamula ma aha.
Waa gartay.
Saas darteed meesha markaad imaanayso
Marka labadaas dal way u shaqaynayaan ee Soomaaliyana usa shaqaynayn leedahay.
in ilaa heer iyagu way u shaqayn karaan, laakiin Soomaaliya kama mid noqon karto, liannu statekii Soomaaliya waa maqan yahay.
Waa gartay.
Aniga fiiri, mid lala soco, aniga ma ku dhihin madaxweyne ma jiro, kuma dhihin ra'iisul wasaare ma jiro, kuma dhihin wasiirku ma jiro, kuma dhihin. Aniga waxaan ka hadlayaa the state of Somalia. The state of Somalia ma jiriyo. The state of Somalia maalintii aan ku guul daraysanay inaan controlno territory of mataqaana of Somalia in 80s until today oo maanta aan joogno ah, stateka Soomaaliya ma jiri. Keliya waxaa jira dad laakiin symbolic ah oo magac matalaya. Marka markay xaqiiqo noqoto hadhow waxaa loo baahan implementation. Ka soo qaad, for instance, Soomaaliya Ethiopia waxay wadaagaan 1600 oo kilomitr wadaagaan. Caawa cidda ka baxaysa Soomaaliya iyo cidda soo gelaysa yaa maamula, yaa awood u leh?
Ma waxaad leedahay Soomaaliya ilaa ay hubiso xuduuddaas wax heshiisa ma geli karto?
Yes. Yes, Soomaaliya ilaa political powerka ka jira ama political organka ka jira oo ku guuleysto inuu 680-ka kilomitr oo Soomaaliya iyo Kenya ah ciddi ka baxaysa iyo ciddi soo gelaysa oo qabto Soomaaliya iyo just no, inay u shaqeeyaan waay.
Marka dowladdu waa inaysan shaqeyna meel iska fadhido
Just one minute. 1600 oo kilomitr Soomaaliya Ethiopia ah xuduudda inaan kontrolno, 58 kilomitr Djibouti iyo Soomaaliya inaan kontrolno, Indian Oceanka iyo mataqaana airspace inaan kontrolno. Haddii aan la kontrol karin, no, maya, in no ma geli karto.
muddadaas wixii ka horeeyo Soomaaliya wax heshiisa ma geli karto.
Sababta waxay tahay maba laha capacity, capability ma laha.
Waa mahadsantahay.
So we now dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay ka kacaan khiyaaliga, ay ka kacaan oo ay ogaadaan adduunyada marka laga hadlayo dowlad, dowladnimadu waa wax qoran oo buwaagta ku qoran oo qaanuun loo sameeyey oo xeer loo sameeyey. Dadku siday u mala awaalayaan ma aha Soomaaliya dowladnimadu shaq maya.
Waa garta, laakiin doctor, saa u sharaxaysidna waxbaa ka siiya.
Aniga waxaan u sharaxaa sida oo adduunyadu u taqaano dowladnimada. Dowladnimadu maaha dadku say isaga dhaadhiciyaan oo dadkan fadhi ku dirirka jooga ay u hadlaan maaha, ama wax magaratada iyo dadka laymanka. Aniga waxaan ka hadlaynaa waddankan, waxaan rabnaa inay ka dhalato dowlad sax ah oo lamida dowladaha ka jira adduunyada. Dowladahaas adduunyada ka jira, firi, look, shuruuday, no, shuruuday leeyihiin.
Dowladuhu laakiin ayago strong ah ma bilowdaan.
Haddii aad shuruudahaas aadan buuxin ama aadan characterka ama calaamadaha la iska raba aadan lahayn, cid wax kula heshiinaysa ma jirto. Tusaale ahaan waxaa la dhahay hadda, tusaale ahaan waxaa la dhahay Ethiopia, waxaa la dhahay dekada hala siiyo.
Aad baa u mahadsantahay.
Tusaale ahaan Ethiopia dekada lama siin karo. Ethiopia maya, tusaale ahaan, maya, tusaale ahaan Lama sii karo, laanno in la dekadaha Soomaaliya la dhiso waxay u baahan tahay huge investment.
Dekada hala siiyo ma ahane, waa lala heshiiyey.
Xoolaha intaan Soomaaliya aan la gelin waa in la sameeyaa risk assessment. Foreign direct investment waxay risk assessment. Waddan aan in control aan lahayn oo marka meeshaas dekada laga dhisayo cid control aysan jirin, cid billions gelisa ma jirto. Maxaa loo baahay marka?
Waa mahadsantahay.
Waxaa loo baahay marka Soomaaliya inay ka dhalato, ama cid hadda joogta ha suubiso ama cid kale ha timaado, waxaa la rabaa wadanka Soomaaliya cid qabato oo xukunto oo tirahda dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacantayda, yaa igala xaaltamaya inta ka horeyso sidan ay tahay.